Ereygayga shanaad waxaan rabaa inaan idhaahdo qolyaha jawaasiista ah, war xungeega ah, war xuntashiilka iyo xumaha ka shaqeeya masaajidda dhex fadhiya, Ilahay ha ka cabsadaan. Masaajidda haddaad moodaysaan cidlo inay tahay, markii la xiri jiray yaa la xiro lalahaa. Wixii joornaalada wax ku qoriyo ugu badnaa kuwa masaajid aan kuba tukanin bay ahaayeen. Markay nabad caafimaad jiray, kuwaan masaajidaba iman jirin baa qoraallada ugu badane in la xidho ah ku doodayay. Inbaa furitaanka masaajiddu dhibaysaa, inbay salaadaba uga muhiimsan tahay inuu wax sawiro oo khalad baa ka jira ha la xidho yidhaahdo bay uga muhiimsan tahay. Waa laga yaabaa sideedoo kale kiliibyo badan inaad aragteen oo masaajidda ragcadda saddexaad iyo afraad iyo atixiyaadka dhexa laga soo duubay. Kan duubayaay masaajid bartankii uu leeyahay fiiri, kan afka wax uguma duubna, kan salli kuma taagne, rooggiibu ku tukanya, shardi baa la jebiyey. Dowlad iyo joornaal iyo hay'ade iyo nabadgeliyo boolis buu u qaybinayaa. War muslimkan tukanaya ee sujuudsan ragcadda saddexaad ama ragcaddii labaad imaamka taagan ee aqrinaya, kan wax sawiraya muxuu samaynayaa? Weliba intuu safka mariyaan sawirada qaarkood buu kuwa aan sajaayad wadanin lultan iyo luga iyo madax la raacaya. Inta la tukanaya kani muxuu ka shaqaynayaa? Namiimadu meel walba way taallaa, meel kasta way taallaa. Intaa yar dad baa uruurinaya oo ka shaqaynaya masaajidii dib in loo xiro, oo leh dadka soo galayuu sawiraya, way isu dhadhow yihiinee fiiri buu leeyahay. Supermarketka marka la gelayo, xafiisyada marka la gelayo, makhaayadaha marka la gelayo, goobaha sheerarka marka isuma dhadhowa, kuwaas ma arko. Dadka isu dhadhow ee masaajidda gelaya keliya u muuqda. Dadka baxaya way isku dhow yihiinee fiiri buu leeyahay. Bannaankuu sawir ka qaadi, way isu dhow yihiin buu leeyahay. Dad sii galayuu leeyahay fiiri, kaa afka uma duubno buu sawirayaa. War baabu namiima furan. Kullu munaafiq kasta xilliga nabiga munaafiqiintiisoo masaajidka ma dhex fadhiyin, haddana safka horay kuwa fadhiyaan, kuwana irdahay taagan yihiin. Inbaa namiimo ka shaqaynaysa, inbaa xumo uruurinaysa. Haddii inagu aynan dadaalin, war nimanka Ilaahay ka cabsadaan, ha ogaadaan masaajidda Ilaahaygii keenay dib in loo furo durta cibaadada isagaa badbaadinaya. Hadday xirantana muslimiinta dembi kuma aha, adigu laakiin dembi unbaa kuu socon haddaad sababu noqoto guryihii Ilaahay. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabiha, burburkeeda ka shaqeeya ha noqon. Ilaahay ka yaaba dadkan warka tabinayo, idinna ogaada inbaa inagula jirta masaajidda inta khaladka ah wixii dowladdu sheegtay khilaafsan sawiraysa oo gudbinaysa. Marka inaynu dadaalloon digtoonaanno ba innagana ina faran, kuwaana Ilaahay ha ka cabsadaan. Meelaha la isugu taga meelaha ugu seefsan waa masaajidda. Makhaayadaha sooma arag waa la iska soo horjeedaa, shirarka waa la iska soo horjeedaa, xafiisyada waa la iska soo horjeedaa, lakiin masaajidda waa lasii kala jeedaa. Wax iska soo horjeeda waa ma jiro, qof walba qibladu u jeedaa, dhabarkaa la isu wada duway. Iyadayba ahayd in la yidhaahdo waa la isku dhadhowaan karaa, laakiin makhaayadihiina miis laba dhinac ka soo fadhiista, isbitaalladii hal kursi baa idiin baxaynaya, diyaaradihii kursiba uma dhaxeeyo, basaskii hal kursi baa u dhaxayn, masaajidiina hal mitir iyo bar baa u dhaxayn in la yidhaahdo, iyagaaba lasii kala jeedaaye. Wixii lalahaa afka dadkaa la kala fogaynayaa, masaajidda yaaba afka isa saara. Qofkii wax akrinaya hoos buu u sii jeedaa, qofka dhabarkiisa fadhiyaay waaba ka fog yahayba. Waxay saas tahay masaajiddii iyo in laga dhigay gabar rajaa gabdhaha ka ceeba badan baa la yidhi. Masaajiddii makhaayaduu soo dhaafay, shirarkii bannaankuu soo dhaafay, meelihii lagu ciyaarayuu soo dhaafay, subermarketyadii baa la soo dhaafay, basaskii baa la soo dhaafay, xafiisyadii lagu shirayaa la soo dhaafay. Inta masaajiddaa la ysu dhowaaday iyo dhul baa la taagan yahay baa muuqata. Marka niman yaho, jaajuusnimadana dadka ha laga daayo, meelaha cibaadada Ilaahay ee dadka la dabagelaya salaadoodii waswaaskana ha laga daayo, innaguna aynu dadaalno.